Haddaba inta aanan u gadagelin doodda, waxaanu jecel lahaa inaan marka hore idiin soo gudbino warbixin ka hadlaysa xaaladdu hadda halka ay taagan tahay. Ismaaciil Buurgaabo ayaa iiga waran sida ay wax yihiin.
Dagaalkii saaka ayuu dib labaad u qarxay. Waxaa hadda dagaal ka socdaa iyadoo saddex dhinac ciidanka ay ka howlgelayaan laag loo yaqaana Buri oo agagaarka Hulul oo ka tirsan santarka Afcade ee degmada Hargeelle. Dadka qaarkii, iyadoo adag tahay in taleefon lagu helo mararka qaarkood oy noo suura gashayna, dad agagaarka ka agdhow tiro meydaho Al-Shabaab oo badan bay sheegayaan oo ilaa iyo 63 ayaa la gaarsiinayaa. Hay-adaha amnigana tiro intaa ka badan ayay sheegayaan, inkastoo aysan ii ogolaan inaan si toos oola hadlo ama aan magacyadooda soo xigto. Daqiiqado ka hor waxa aan la hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida uu horkacayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo hogaanka nabadgelyada Mubashir Dubad Raage, oo iminka kusii jeeda aagga xabadda ay ka socoto, wax badan meelaan u jirin. Qabaleega Afcadda ayay mar dhow dhaafeen ee gobolka Afdheer, degmada Hargeelle. Kolonyadaa la socotay mas-uuliyiinta igala hadlayay qaarkood, inkastoon aniga maqlayn, waxay ii sheegayeen in qoryaha waaweyn ay daaqada markay gaariga dadjiyaan ay maqlayaan. Marka hay-adaha amniga waxa ay sheegayaan in howlgalka uu gabagabo ku dhow yahay. Intaas ayaa ugu dambeysay, inkastoo qof mas-uul ah oo ilaa hadda naga ogolaaday waraysi uusan jirin.
Dadka deegaanadaas ku nool ma jiraan qaar ka mida oo ama ay kuu suurto gashay inaad telefoonka ama siyaabo kale aad warbixino uga hesho? Maxayse kuu sheegeen?
Dadyow aagaa ku dhow oo isla goobta dagaalka joogin, maadaama ay dhul iska miyi a tahay oo laaga iyo waxa weeye qowyo dhex agtooda ay tahay, waxay sheegayaan inay maqlayaan hubka dhacaya iyo dagaalka. Dad ay la soo hadleenna dhimasho badan inay sheegayaan iyo inay arkeen maraadad iyo inkastoo inta badan aysan ii sheegin wax dhaawaco ilaa hadda ay meelaha ku arkeen. Dadka miyigana goobahaasi way ka fogaanayaan oo ciidanka Liyu Booliska ku amrayo inay dib uga baxaan aaga oo dagaal ka socdo, waana dhul iska miyi ah.
Dhanka ciidamada Liyu Booliska iyaga maxaa ka soo baxaya, maadaama ay ku lug lahaadeen dagaalkaas laftigiisa?
Saraakiil aan inaan magac dhabo aniga ogolaanin baan qaarkood la hadlay. Guulo ayay sheeganayaan tan iyo shalay markii ay saddexda jaha markaa ka hor fadhiisteen maleeshiyaadkii soo galay deegaanka Al-Shabaab. Guulo badan ayay sheegayaan. Waxay kaloo ii sheegayaan inaysan u suuragelaynin inay dhinacna uga baxaan xayndaabka iminka ay ku sugan yihiin, iyagoo marka horena qorshahooda loo malaynayay, dadka qaarkood ay u malaynayeen inay u socdaan dhanka tuulada Unka iyo Ceelkare, taa inaysan suuragal ahayn oo ciidan xoogan uu halkaa ka fadhiyo, sinana aysan uga bixinin xayndaabkan hadda ay galeen. Erayo noocaas ay ii sheegayaan.
Ma waxaa jira dad deegaanadaas dagaaladu ka dhaceen ka soo qaxay oo meelo kale badbaado u aaday?
Deegaanku waa iska miyi, tuulooyin yaryar ayaa ku yaallo, qax badan ma jiro. Goobihii ay soo marayeen habeenkii ay Khamiista ahayd soo gelaysay ayaa dadku ay usii banaynayeen. Dadkuna taleefanay haystaan oo ayna soo dhaafeen, xaggaasi kusoo socdaan markii la yidhaahdo ayay magaalada ka baxayeen oy waxaa weeye ka yara durkayeen. Marka qax badan ma jiro, dadka goobahooda inay kusoo noqdeen qaarkood oon la hadlay ii sheegeen.
Marka hadda xaaladda maxaa laga saadaalinaya oo dadku ay leeyihiin?
Waxaa la rajaynayaa in xukuumadda ay ka hadasho marka howlgalkan hadda dagaalkan socdo uu soo gabagaboobo. Sida ayaa la rajaynayaa, waana dhacdo qariib ah oo aan horey u dhicin in Al-Shabaab ay soo haweysteen gudaha deegaanka ay soo gasho.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa wariye Ismaaciil Buurgaabo oo goor sii horreysay qadka telefoonka iigu warramayay. Mar kale waxaan leeyahay martida barnaamijka ku soo dhowaada. Waxaan ugu horeynayaa oo aan su-aasha jeclahay inaan su-aasha ugu horeysa weydiiyo Axmed Cabsiye. Axmedow, maxay kula tahay in xilligan uu keenay in Shabaab ay qaadaan weerarkan?
Waad mahadsantihiin bahda BBC da oo runtii ku howlan inay ummadda Soomaaliyeed afkooda Soomaaliga kusoo gaadhsiiyaan kolba xaalad kasta oo ka jirta inta af Soomaaliga ku hadasha dhammaanteed. Haddaan intaa ka gudbo, jawaabtaadii walaal u gudbo, sidaynu la wada socnaba, 5-tii sano ee maamulkan Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda Soomaaliya ka horreeyay uu joogay, Al-Shabaab wax dhaqdhaqaaqa iyana maynay samaynayn. Dowladdii markaa meesha joogtana iyaga wax dagaala kumayna qaadin. Dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud waxaynu la wada soconnaa inay ku dhaaratay inay soo afjari doonto Al-Shabaab, islamarkaana waxaynu ognahay inay xoogaga Maraykanka markiiba heshiis la galeen si macnaha ay uga caawiyaan sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqa nabadiidka ee qoladan afduubta ee Al-Shabaab. Taasi waxa ay marka kalifaysaa inay raadsadaan meelo cusub oo ay ka dagaalamaan. Taasi waa ta koowaad. Marka horta ujeeddada ugu muhiimsan ee ay hadda imika raadinayaan waxa weyaan, nimankan hadda soo galay gudaha deegaanka Soomaalidu waa niman la ogaa oo muddada ay ka shaqaynayaan Al-Shabaab oo ay ugu talagaleen inay gudaha Etoobiya khalkhal ka geystaan oo ay dagaalla ku galaan.
Waana group si gooniya loo tababaray oo deegaanka keliya loo tababaray. Sababta kaliftayna hadda inay gudaha soo galaanna waxay muujinaysaa laba arrimood labadaba: cadaadis xagga dowladda Soomaaliya oo hadda dagaal ugu diyaar garoobeysa Al-Shabaabka kaga imanaysa, iyo habacsanaan nabadgelyada ah, xagga nabadgelyada ah oo ka muuqata maamulka deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya generaliba qaybteeda bariga Etoobiya.
Axmedow, horta dowlad degaanka hadda qadka nagulama jiraan, laakiin siyaabaha kale aad u sifayn kartaa waa maxay?
De waad adigu waad garan kartaa, meeshani ma aha meel cusub. Dagaallo horaa ka dhacay dowladdii dowladahan ka horreysay iyo nidaamkii nidaamkan ka horreeyey. Hadda kahor intaasoo jeer bay Al-Shabaab isku dayeen inay deegaanka, umana suuro gelin. Ciidamada Liyu booliiskuna waxaan ciidamo dhammaystiran oo areada jooga, shidaalkooda, qalabkooda, hubkooda, rasaastooda, tababarkooda iyo saraakiil khibrad leh la geeyey meesha. Laakiin waxa aan kuu hubaa, bal adiguba qiyaas, kolleyda rag badan oo aniga iga aqoon badan military academy ama waxyaabaha la yidhahda aqoonta militariga baa lineka inagula jira. Ciidanku meesha joogaa in ciidan meel degan oo loogu talagalay inay area difaacaan, iyaga oo iska soo jeeda unoo farfadhiya, inta la dul mara xaruntoodii in la qabsado, dhammaantoodna la laayo, waxna laga eriyo meeshii, waxay ku tusinaysaa diyaar garow la'aan. Islamarkaana waxaan kuu xaqiijin karaa warar aan xaqiiqdooda kuu hayo oo ka yimid gudaha xagga Soomaaliya, saraakiisha Etoobiya Soomaaliya joogta oo na rab inaan magacooda sheego, inay si toosa ugu soo digeen inay og yihiin dhaqdhaqaaq ka socda xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan eriyada degmada la yidhaahdo Godgod. Sidaas daraaddeed ay maamulka si toosa ula xidheen, maamulkuna uu dhagaha ka furay.
Waa taa, waa kugu soo laaban doonaa. Xildhibaan Maxamed Xuseen Geedi, isla su-aashaas, maxaa keenay in xilligan ay Al-Shabaab qaadaan weerarkan?
Waa mahadsantihiin bahda BBC da ee sida wanaagsan adeega fiican u fidinaysa bulshada Soomaaliyeed, dhegeystayaashana sidoo kale. Miyaw su-aashaasi haddii aan aragteeda ka dhigto, oo runtii sidii hadda ninkii iga horreeyey uu sheegayay ayaa jirto, dowladda cusub waxay ballan qaaday in ay weerar ku qaadi doonto Al-Shabaab. Waxaa kaloo jirta taas marka la fiiriyo meelaha Shabaab laga qaadi karo ee weerarka laga soo qaadi karo in ay tahay dhanka deegaanka Soomaalida, xuduudda gobolkan Bakool uu kala leeyahay ee degmooyinkan hadda dagaal ka dhacay ay u horeeyaan. Waxaa jirtoo kale muddo dowladdii hore xataa intay waktigeedu ayn dhammaanin in ay jirtay codsi ah in Shabaab mataqaanaay laga caawiyo gobolkan Bakool iyo Baay iyo ay soo galaan oo mataqaanaa ciidamadan deegaanka Soomaalida, ciidanka Etoobiya ay ka soo galaan oo dhankaa mataqaanaa ay dagaalkaas ay kaga bilaabaan. Muddadaasi muddo 2 sana bay arrintaasi qaatay. Codsigaasi wuu soo noqonayay, diyaargarow baa jiray, waxyaabo badan oo gudaha haddana ka dhacay ayaa dhiciseeyey. Saas darteed marka culayska maadaama jiray, tan hadda dowladda Soomaaliyana ay ku dhaaratay inay dagaal ridi doonto, waxay dareemeen oo kale in dowladda mataqaanaa Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida oo kale, xuduudada waagi hore sida ay ku ahaan jireen ay uga adkaayeen, hadda ka hor bay u ilaalin jireen in uu dabac ka jiro oo kaasi ay koosgaraysay dagaalo gudaha ka jiro oo deegaanka Soomaalida gudihiisa ka furan oo sida Canfarto kale ay kula jireen ah in ay fududaadaan. Saas darteed marka sifo aan loogu soo dulin in ay ayaga deegaanka dhexdiisa maadaama dabac ka dareemeen in ay mashquul ka sameeyaan oo gudaha u galaan ayaga oo haddaba aan nahayno haddana inay jiraan xogo kale oo ah in ururada Etoobiya gudaheeda ka dagaalama qaybo kamida inay ku jiraan oo mataqaana ay dagaalka kamid yihiin aan hayno, oo ragga saraakiisha mataqaana ay leeyihiin Al-Shabaab, laakiin xogaga hadda gudaha ka dagaalamahaye Al-Shabaab inay yihiin kuwo iskaashanayo, qaybtaa qayb kamida inay yihiin. Taas ayaa keentay waa leena dabacaas jira iyo xaaladii meeshan kasoo socotay in ay sifo ayaga aan loo soo gaalin ka hor inay ayaga mashquuliyaan meesha lagaga soo duuri jiray. Marka taas ayaa keentay baan leenahay mana cusbo in ay weerar kusoo qaadaan, laakiin weerar ay gudaha u galaan waa marka koowaad baan dhihi karnaa inta muddooyinkan hadda ay Shabaab jireen.
Waa tahay. Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, adiga maxay kula tahay in xilligan ay keeni karto sabab in ay Shabaab weerarka noocan ay qaadaan?
Bismillah, adiga iyo saaxiibada ku jira khadka iyo dhammaan dhegeystayaasha waan salaamahayaa. Arrintan iyadoo kooban markaan idiin sheego, waxa kusoo beegay Horay waxay Shabaab ugu guuleysteen 6dii sano ama 5tii sano lasoo dhaafay inay Kenya waqooyi bari gobolada loo yaqaano sida ay rabaan uga howlgalaan, koonfurta Soomaaliyana inta xaduudka ay kala leeyihiin inta badan marka laga reebo Doolow iyo Beled Xaawo marka laga reebo, sida ay doonaan ay uga howlgelahayeen. Marka wax lala yaabo maaha inay dhanka Itoobiyana galaan kana samaystaan gacan saar say u heli lahaayeen oo ay ula qabsan lahaayeen ururada mucaaradka ah ee hubaysan ee Itoobiya ka jira. Marka waxa keenahaya waa iyagu waxay ku socdaan barnaamij diyaarsan bay wataan oo Kenya iyo Soomaaliya iyo Itoobiya ah. Marka taasaa keentay. Anu waxaan qabaa waa barnaamij ay 6 sano 5 sano wadeen oo Kenyana ay ka fuliyeen, Soomaaliyana hadda waa meeshay ka asaasmeen, haddana ay doonahayaan inay ururada mucaaradka ee kacdoonka hubaysan ka wada Itoobiya inay waddo u furaan ay doonahayaan oo ay kala yeelan karaan garab istaag. Marka sababta keentay waa taas baan qabaa anigu oo kow asliyan u ah inay dagaalkaa galaan. Ta labaad waxa weeye, saad la socotaan hadda gobolkan Bakool oo dagaalku ka socdo waxaa jooga ciidamada ugu badan oo Itoobiya ah. Markay soo gelahayeen ciidamadan, ama AMISOM ha noqdeen ama kuwa caawina oo nidaam sharci dooliyana ku imaanaya, waxay ahayd inay wax ka dhisaan ciidan Soomaaliyeed oo deegaankaas amnigiisa iyo nabadgelyadiisa la wareego. Haba yaraatee way iska fadhiyeen 5taas sano, waxay abuureen male. Nimankii cadowga ahaana way daraasadeeyeen. Marka siday doonaan inay u dhaqdhaqaaqaan bay jaanis u heleen. Marka labadaas sababood oo iskaashaday ayaan qabaa.
Su-aal kale ayaan ku weydiinayaa oo ah, maxay muhiimad u leedahay goobaha hadda ay weerareen, sida gudaha ay u galeen, maxay yihiin oo muhiimadda ay u leeyihiin, maxayse ka faa'iidayaan?
Waxay ka faa'iidayaan, kow waa isballaarin, labo waxa weeye dowladda Soomaaliya marnaba kuwan hawshan wata noocay yihiinba oo nabadda iyo dowladnimada Soomaaliyeed kasoo horjeeda ma yeelayaan. Marka inay isballaariyaan oo ilaa qoladan anuu magacooda ma aqaane, mucaaradka Itoobiya hubaysan ee Oromada ah in ay gacansaar la yeeshaan bay doonayaan. Ujeedka koobaad waa kaa, qaar ka midana ayagay la joogaan. Marka waxay heleen jaanis ay isku fidin karaan kaa wey.
Axmed Cabsiye, soo weerarka lama sii ogaan karin maadaama ciidamo Itoobiyana ay xadka joogaan, sidoo kale ay jiraan ciidamo maamulka Koonfur Galbeed oo iyaga laftigooda xadka jooga, liyu booliska ay jiraan iyaga laftigooda. Sidee ku dhacday bay kula tahay?
Walaal, si macnaha dhow baan ula socdaa maamulka deegaanka iyo sirdoonkiisa iyo dhammaan dhanka Soomaaliya iyo xuduudaha iyo macnaha nimanka dagaalka lagula jiray iyo sida ay macnaha xuduuduhu nabadgelyadooda u dhisan yihiin, dhaqdhaqaaqooda dhammaan ilaa iyo Feerfeer ilaa iyo intaas ciidanka jooga, dagaaladii ka dhacay Canfar, waxaasoo dhan waa wax aan macnaha muddo dheer daraasad ku samaynaya. Hal baan rabaa dadka shacabka Soomaaliyeed inaan fahansiiyo. Mustafa Cagjar maalintuu deegaanka yimid waxaa dhacday maamulkan cusub markuu la wareegay dadka waa la dhibaateynaya. Maamulkii hore maamul dhib badan oo dad cunab ahaa oo dadka dhibaateeya oo dadka xidhxidha, nimanka sirdoonka ay meesha jooga. Marka niman in waxyaaba badan oo khaldan loo isticmaalay bay ahayd.
Axmedow, marka hore wax yar ii kaadi. Axmedow, wax yar ii kaadi. Warbixinadaas aad sheegtay sirdoonada iyo inaad ka helayso adigu aad hayso, annagu ma hayno, caddaynna uma heli karno. Marka
Walaal, waxaan kuu sheegayaa waa wax sugan, ma aha wax caddayn u baahanba oo cid weliba og tahay, maadaama oo sirdoonkii deegaanka ee markaa joogay ee maamulkii hore joogay ma sirdoon dhib badan ahaa, dadkana ay bilaash ku xidhxidhayeen. Maamulkii cusbaaya meesha yimid wuxuu isku dayay inuu dadkii kala diray iyadoo oo aan daraasad cusub lagu samayn maxaa fiican maxaa xun. Marka xog baa jirtay. Waxaan rabaa inaan kutuso waxa keenay ogaansho la'aanta, yaan rabaa inaan salka ka qodo. Waxaa jirtay isku xidhnaansho Itoobiya iyo Soomaaliya si adag la isugu xidhnaa, labada sirdoon wada shaqaynayeen maalin walba. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab maalin walba waxay ku shiraan Jigjiga waa laga ogaa.
Tallaabo kastoy qaadayaanna waa lagu ogaa, waa waxaan wada ognahay kulligeen. Haddaba maadaama oo waxaa dhacday marka, ma aha waxaan wax maamulka deegaanka Soomaalida keliya ku eg. Etoobiya oo dhan nabadgelyadii systemkeedii iyo systemyadii, macnaha hay-adihii nabadgelyada, ilaalinta nabadgelyadu habac baa galay. Dagaal buu wadankii galay, wuu qaybsamay. Canfar iyo innagaa islaynay, Oromaa gudaheeda islaysay. Marka waxaa dhacday militarigii xataa intelligencegii Etoobiya ee dhisnaa ee adkaa meesha uu ka baxay. Marka waxay kaliftay, walaal, isku horta midda koowaad wax muhiim oo meesha looga baahan yahay, laba arrimood baan rabaa dadka inaanu ifiyo. Sirdoonkii deegaanku meesha wuu ka baxay oo ma jiro hadda. Ka labaad, military intelligencegii deegaanka barigiisa ka howlgalaysa dhammaan waxay wakti siisay dagaalkii Tigray iyo waqooyiga ka socda iyo dagaalka Suudaan ka socda iyo Oromada lala dagaalamayo OLA. Marka waxaa kaliftay, walaalo, markaan xaqiiqda idiin sheego, dhammaan hay-adihii waxaan ka warhayn lahaa ee dhaqdhaqaaqa la socon lahaa, ama ciidan military ha noqdeen ama ciidanka Liyu booliiska iyo sirdoonka deegaanka ha noqdeen, ayaa waxa lumay kartidooda. Sidoo kale tusaalaan kutusayaa, 18 saraakiishii adkayd ee Al-Shabaab la dagaalamaysa baa xilka laga qaaday. Waa raggii birta calashaday oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo de magacyada kula baxay dagaalada. Marka
Xildhibaane, taa laftigeeda anagu caddayn uma heli karno.
Caddayn uma heli kartid, laakiin annaga caddaynta ku hayna. Wax ma aha qarsoon, wax ay dafiri karta maamulka meesha in joogaan baa fiicnaan lahayd. Wax la dafiri kara ma wax logyahay. Marka taasi waxay kaliftay, walaal, Al-Shabaab inay daraasad ku sameeyaan ciidanku intay leeyihiin ay ogaadaan iyagoo aan iyaga la ogeyn dhaqdhaqaaqooda. Taabaa, walaalo, waxay kaliftay in ay ku tashadaan oo ay kusoo dhiiradaan iyagoo taariikhdooda Etoobiya gudaha Al-Shabaab intay jireen usoo gelin. Waa sababtaa, walaal, waxaa kaliftay waxa weeyaan isku xidhnaansho dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya, deegaanka Etoobiya iyo Etoobiya ayaa meesha ka maqan maalmahan. Waxaa kaloo meesha ka maqan, walaalo, raggii khibradda ulahaa dagaalka iyo xogta ururinta iyo intelligencigu. Waxa lagu mashquulsan yahay dagaalooyinka ka socda waqooyiga oo waddanka Etoobiya dagaal buu galay. Waa sababtaa, walaal, sababta dhabka ee meesha jirta.
Xildhibaan Maxamed Xuseen, idinku laftigiinu ku teedsan tihiin xuduudda meelaha ay dhibaatooyinku hadda ka dhaceenna degmooyin xuduudda ku yaalla ayaa ka mid ah. Maxaa keenay in arrintan ka hor inta aanay dhicin lasii ogaan waayo?
Waa su-aal fiican, aada umahadsan tahay. Iyo runtii waxaa jirta horta habacsanaan dhanka deegaanka Soomaalida uu jira, dhanka kale ee Soomaaliya ee xuduud ku yaala gobolka Bakool ciidankiisana isagana waa sidoo kale, awalba ma tabar badnayn. Midda labaad, ciidanka xuduudka joogo awal wuxuu ilaalin jiray dhammaan xuduudada waxaa kasoo gelaya ee gudaha iyo mataqaanaa banaanka bedelaya way ogaan jireen. Dabacsanaan jirta iyo mashquul jira awgii baa dhacay. Waxaa laga qaaday ciidankii xooggiisa joogi jiray. Midda labaad ee kalestana waxaa weye qayrsan waa Al-Shabaab. Waxaa jirta dhowr jeer oo ay kusoo qaadeen sanadkii 14-tii mar saldhigga oo mataqaana hadda ku yaala deegaanka loo yaqaana Aata ay kusoo qaadeen. Weerarka ay soo qaadeen kadib jab badan baa kasoo raacay, dhowr jeer baa lagu noqday. Intaa 14-kii hadda inta udhexaysayna ma jirin wax weerar oo ka dambeeyey. Ciidankana wuu ku sugnaa goobaha hadda mataqaanaa hadda uu joogay weeraradu ka dhaceen ama ay ka galeen. Waxaa dhacday marka in ay qaybsan waa oo dhaco xogtoodina intii hadda isbedelka waktigaana waxaa joogay madaxweynihii hadda madaxweynahan ka horreeyey ee Cabdiley. Intii marka uu soo galay madaxweynaha hadda maamulkan Mustafa Cagjar, waxaad moodaa in ay jirtay habacsanaan, sidii hore ciidanku inuu ushaqaynaynin, sidii hore inuu xuduudada oga horgelinin, sidii hore inay xuduudada u adkayn. Deegaamadan ay ku sugan yihiin anagu aan degannahay ayaa sida ay ku hayaan dhaqdhaqaaq ay samayn jireen ilaa 30 kilomitr bay gudaha ay soo geli jireen oo mataqaana ay ka horgeli jireen. Ciidamada gobolka Bakool jooga mataqaana ay ku suganna xogta way kala hayeen oo isku xidhnaan jireen, kuwa ku sugan ee nabad ilaalinta AMISOM Ethiopia iyo kuwa kale ee dowladda Soomaaliyaba. Arrintii iyo isku xidhkii iyo dhaqdhaqaaqii intuba ay wadeenna waxaa u badan ay ka imaan jiray ciidanka Liyu Booliska ahaa oo xooggaa lahaan jiray oo ka howlgeli jiray. Totally ba arrintii ayaa ka baxday hawada, isku xidhkii ayaa hawada ka baxay. Waxaa kaloo ka baxay howlgaladii mataqaanaaye ay samayn jireen ee dhaqdhaqaaqa ay ka wadi jireen ilaa 30 kilomitr in xuduudka ay ilaaliyaan oo gudahan dhanka Soomaaliya ay usoo galaan oo mataqaanaa xataa deegaanada ku jira ay ilaaliyaan, ay arrinta ahayd baa ka baxday. Waxaa dhacday marka in sida ciidamada mataqaanaa AMISOM oo kalena wax tababara iyo wax ciidamada jooga support ay siinayeen oo inay howlgal sameeyaan aan ayadana ma jirin.
Arrintii howlgalkii markay ay ka baxday khadka, waxay imaatay markii inay Al-Shabaab ku xoogeystaan oo dhaqdhaqaaq noocay doonaan u sameeyaan oo gudaha deegaanka ay ku samaystaan dad ay ku abuuraan ka caawiya aqoonta iyo dhulka nidaamkooga iyo sida u dabacsan yahay. Waxay keeneen in ay ciidamo iskaga tababartaan sida mataqaanaa goboladan iyo gobolada mataqaanaa Gedi iyo Shabeellada Hoose, sida la sheegaya, haddana iyo Hiiraan qaybo ka imaatayba. Hadda ciidankan labadan ciidanka hadda gudaha galay laba nooc uu ka kooban yahay baan haynaa. Intaasi xogtaa waa la hayay. Waxaa kaloo jirto in maamulka Koonfur Galbeed in badan uu ka hadlayo, asaga naftiisa uu deegaanka Soomaalida uu kala hadlayo, dhahay: "Warniyo, halkan dhibaataa ka jirta xuduudkan, annagana tabar ooma hayno. Waxaan rabnaa in ciidankiini aad soo gashaan oo nimankan idinkii annagaba dhib bay nagu yidhi aad soo gashaan." Waxaa jirta marka inay dhagaha ay ka furaysteen oo wax tallaabo ay qaadeen, oo xataa ay dhacdo in ciidanka xuduudada goobaha uu ku sugnaa ay yaraadaan oo dagaalada gudaha ka jiriyo xaggaas loo qaado. Xog la-aanta marka waxaa jirta kala duwanlaan, wada shaqeynlaan iyo dabacsanaan ka jirta deegaanka Soomaalida oo dhankiisa oo awalba
Xildhibaan Maxamed Xuseen, hadda maamulka nalama joogo, laakiin waxaan jeclaan lahaa su-aal kale inaan ku weydiiyo. Maxay noqon kartaa muhiimadda weerarka ay Al-Shabaab halkaas ku qaadeen? Maxay ka faa'iidayaan bay kula taha adiga?
Leo, aniga aragtidan qabo, waxay ka faa'iidayaan horta midda koowaad, waxaa jirta ururada inay iskaashadaan oo sida dowladaha iskaashiga u sameynayaan oo gudaha Ethiopia, saad ogtahay, waxaa ka jira ururo kala duwan oo mataqaanaa Ethiopia u dhashay oo gudahooda dagaalo ka warwaro, sida TPLF hadda maalin dhowda dagaalka u dameysan jiray. Dhanka Oromada laftooda waxbaa ka jira, adigu waxyaabo badan baa jira. Saas darteed marka in kow horta iskaashigaa la helo, labana Al-Shabaab in ayn joogin Soomaaliya keliya, sida Kenya way galeen oo in badan bay galeen, Ethiopiana inay isku sugeen oo dhanka deegaanka Soomaalida ay hadda ka dareemayaan in meesha ugu fudud ay ka geli karaan in ay ka galaan.
Laakiin xildhibaane, raggaas qaybahaas aad sheegayso iyo Al-Shabaab mabda'oodu wuu kala duwan yahay, soo maha?
Mabda'a uu ku kala duwan yahay waxaa waaye, markii urur imaato waxaa laga midaysan yahay. Hadda dowladoo kale waxay ka midaysan tahay, dowlad walba mataqaanaa namaha u shaqeysay leedahay, laakiin waxay ka midaysan tahay in cadowga iyo ururada loo dagaalamo. Ayaga ilaa sanadkii 14-tii annaga waxaan haynay, anoo ka shaqeynaya xuduudkan oo joogay degmada Ceelbarde, in ay jiraan wada hadallo noocaas oo ururada gudaha ka shaqeeya kale. Waxaa dhacday nimanka hadda nolosha ONLF gudaha ka dagaalami jiray deegaanka Soomaalida oo kale, hadda ka hor waxaa laga soo geliyey aata laga soo geliyey meeshan hadda deegaanka uu dagaal ka dhacay, gobolka Bakool ka tirsan, aata laga soo geliyey ayagoo oo mataqaanaa kontireeya ah. Laba qaybood baa laga dhigay: qaybna gobolka Afdheer baa la mariyey, qaybna dhanka gobolka Shabeelle, magaalada Goday loo yaqaana la mariyey. Marka iskaashi ururada abaa jira oo noocaas oo markastoo ay ayagu faa'iido ku helaan.
Laakiin xaqiiqda iskaashigaas annaga ma hayno, adiguba kaa maqlayn hadda.
Annaga hayna oo xogtaasi mataqaana xog oo ku jirta maaha, hadda shaki ku jira maaha, because annaga deegaankana waa nahay. Sanadka aan ku sheegay 10 sano ka horreysa, hadda waqti la joogana aniga waxaan ka shaqeynaya xuduudkan baan ka shaqeynayay oo meel kale kama shaqeynayay. Tallaabo mar kasta oo ka dhacdaan ognahay. Waxaan ogna oo kale in ay isku dayeen in badan inay dhankan gobolka Hiiraan, Galmudug Shabaab kasoo galaan oo kale, dhankan gobolkan loo yaqaano Daawo oo dhankan Kenya xuduudka aan kala leenahay, Afdheer dhowr jeer bay dhinaca kale iskaga dayeen oo ay damceen inay kasoo galaan. In badan markay wadeen assessmentii ay samaynayaan, isku dayigii badnaa ay gudaha kolba laga qabanayo, waxaa u suurta gashay ogaadeen meesha ugu jilicsanaya hadda ay ka geli karaan in ay tahay dhinacan mataqaana ay gobolkan.
Waa tahay, waa kugu soo noqon doonaa. Jenaraal Cabdulaahi Aadan Ciro, adigu maxay kula tahay ujeedka weerarkan laga leeyahay?
Waaba idiin sheegayba, fadlan adinkoo raalliya, markii horeaan idiin sheegay. Ujeedku waxa weeye, kow, horta Soomaaliya iyo Kenya, koonfurta Soomaaliya iyo Kenya xaduudadooda siday rabaan bay ka sameeyaan. Sidaas darteed inay dhanka Ethiopiana ka sameeyaan. Qodobka labaad, waxaa jira ururo mucaarada oo wax walba u marahaya dowladda Ethiopia oo ay ka horjeedaan oo xiriir la yeelanaya oo lagu tuunsan yahay qaarkood inay gudaha tababar ku siinayaan. Sidaas darteed si ay waddo iyo collaboration ula sameeyaan, waxay ku khasbanaan inay Ethiopia meelaha u jilicsan ama aagaga ay ka gelin karaan ka weeraraan. Marka taasaa keenaysa. Dhanka kale, 6 sano oo markaa dal deriskaada Waxaa xaaraam ka ahaa in ciidamo nabad ilaalin loo diro. Waxay qasbadeen Kenya iyo Itoobiya inay gudaha Soomaaliya galaan, ayagoo ku andacoonahayoo leh cadowgaasaa noo imaanaya maadaama aan deris la nahay. Bilcagsi, markii laga ogolaaday yimaadeen, deegaanadii ay tageen wax security-ga anfaca dadka iyo deegaankaas ma aysan qaban. Way iska joogeen, xerooyinkooday joogeen, cadowgiina meeshaasuu danihiisa ka qabsanahaya. Waxaad la socotaa Xudur inay joogaan, waxaad la socotaa Waajid inay joogaan, waxaad la socotaa Bardaale inay joogaan, waxaad la socotaa Luuq inay joogaan. Cadowgiina intaasuu soo dhex mara. Marka dhaliil ay ayagu leeyihiin oy dayac naftooda, dalkii iyo danihii ay u yimaadeen iyo dalka ay u yimaadeen intaba aysan caawinayn ayay meesha la fadhiisteen. Jawaabtiina waxay heleen inay calooshooda ka helaan. Marka waxaa loo baahan yahay waa arrin guud oo istaraatiijiya heer gobol ah. Heer gobol markaan kuleeyahay waa heer dowladeed waaye. Dowladihii arrintan ku heshiiyey inay dib u fiiriyaan hanaanka amniga. Marka taasaa keenaysa, sababtaasayna rabaan inay meel walba dab ku qabtaan, xiriiro la yeeshaan waxa dabka wata, ama Kenya ha ahaadeen ama Ethiopia ha ahaadeen. Marka taa weeye.
Waa tahay, Jenaraale xildhibaan. Aan aado Axmed Cabsiye. Axmedow, hadda arrintii weerarka waa u dhacay, maxaa xigi kara? Maxaa la qaban karaa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal. Dhammaan way mahadsan yihiin dadka meesha nagula jira. In yar baan rabaa inaan intaanan waxa xiga aanan carabka ku dhufan inaan sheego fikir aan kaga bedelanahay labada mudane ee meesha igula jira ee ah inay xidhiid la leeyihiin Al-Shabaab sida Oolo oo kale iyo ururada mucaaradka ah. Arrintaasi waa ma jirto, taa anaa idin xaqiijinaya, waayo xidhiid baan la leenahay ka urur ahaan, waanu ognahay. Mabda-ooduna ma midaysna, hadafkooguna ma midaysna. Urur caalami ah oo la dagaalamaya dowladda Etoobiya oo maamulka Etoobiya inuu la wareega rabana, Al-Shabaab iyo nabadiid iyo qolo terrorista xiriir lama yeelan karo. Siyaasadooda ayay ku tahay damage. Taa marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ka qanciyo, ma jirto. Laakiin hal baan ku taageersanahay labada mudane ee meesha igula jira, waxa weeyaan cadowgaaga cadowgiisu cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkay. Iyagoon waxba isku ogeyn, iyagoon wada hadlin, maadaama oo ay dowladda Etoobiya dagaal kula jiraan, si dowladda Etoobiya intay mashquulsan tahay iyana ay dhabarka uga tantoobaan ujeeddada ay meesha u galeen, ay is yidhahdeen maanta way idiin suuro gelaysaa, iyo waxa u sababay hadda u sahlay hadda inay gudaha u galaan, sidaan carabka kusoo dhufanay, waa nabadgelyada deegaanka oo habacsan iyo Etoobiya oo dhan oo ku mashquulsan dagaal, iyo Etoobiya oo iminka matalan ciidamada maanta weerarka ku qaadaya, saan ka warhayo saraakiil aan la hadlay ee maanta go'doominaya ciidanka hadda weerarka ku ah, waxay ka yimaadeen Doolow, waayo waxay ciidankii OLF hor fadhiyay bay ahaayeen. Marka ujeeddada iyagu lahaayeenna intaasay ahayd, inay inta maadaama oo ciidankii qaranku uu meelo kale ku mashquulsan yahay ay ka faa'iidaystaan. Laakiin wax xidhiidha oo Oola iyo Al-Shabaab ka dhexeeyaa ma jiro. Haddaanu gudban, maxaa xigi doona? Marka horta nimankan afduubta ah waa niman dhib yar. Waxaanan kuu sheegi, idin xaqiijin karaa in lasoo afjari doono. Absolutely, ciidanka Liyu Booliiska ee deegaanku way ku filan yihiin, wayna ka badan yihiin inay soo afjaraan. Dhibaatadu waxa weeye inteebay qaadanaysaa, intee leeg bay sii dagaalamaan. Tiradaan hayno estimationka ay waa 300, 330,000 oo ciidan markay hareeraha ka istaagto meelay ka baxaan male. Waxaan idin xaqiijin doonaa 2-3 days in lasoo afjari doono. Laakiin arrintani waxay wake up call u tahay maamulka meesha jooga iyo maamulka Etoobiya iyo maamulka koonfurta Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamse, in la rabo saddex faa'iido in loogu talagalay inaan laga fuliyo. Midda koowaad, in lagu kala shakisiiyo maamulka cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo dowladda federaalka ee Abiy iyo gruubkiisa. Ta labaad ee loogu talagalay ee xigi doontaa wax weyn la raba in ay arrinta ka dhalato oo muhiim ay noqoto in kala shaki laga abuuro xidhiidhka labada.
Waxaan jeclaan lahayn inaad bal arrintan inoo faahfaahiso, bal qaabkee.
Teebaad rabtaa inaan kuu faahfaahiyo? Ma tan isku dhaca dowladada dowladood la raba in lagu sameeyo? Waxaa la rabaa maadaama oo iminka hadday gudaha Etoobiya soo gasho, waxaad og tahay ood la socotaa, haddii Al-Shabaab ay gudaha Etoobiya soo galaan, ciidamada qaranka Etoobiya waxay ku mashquuli doonaan inay la dagaalamaan Al-Shabaab, taasoo dhibaato ku ah dagaalkii iyo sifayntii nabadgelya darida ka jirta deegaan waddanka Etoobiya gudihiisa, ama Tigray ha noqoto ama Suudaan dhankeeda ha noqoto ama Gambeella ha noqoto ama dhanka ka dhacaya ha noqoto. Taasi waxay ku tahay siyaasad ahaan Abiyu iyo tiimkiisa waxay tusinaysaa, wuxuu isweydiinaya markaaba uu odhanayaa: Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo Shabaab weerarkiisa maxaa kulmiyey, buu is odhanaya. Waxani waa qorsho tactics ah oo ay si fiican uga baaraan degtay Al-Shabaab. Taasina waxay keeni doontaa kala shaki. Hadduu kala shaki yimaadana
Laakiin Axmedow, Etoobiya ciidamaa jooga oo Soomaaliya gudaheeda xitaa jooga, qaar kaloo gudaheeda Etoobiya laftigeeda ku dhex jiray. Hawshaas asagoo ayaga ma ahayn kuwa laga sugayo?
Eeg walaalo, waa sax, waa iyagaa laga sugayey, waa runta. Laakiin meesha waxa meesha ku jirta oo xaqiiqa jirta, dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud ka horreysay, Farmaajo iyo raggii ka horreeyey prime ministerska oo ahaa, waxa ay ka gaabiyeen haba yaraatee hal xabad inay Al-Shabaab ku ridaan. Al-Shabaabna waxay gashay markaa heaven stage inay ballaarato, badato, tababar samayso, isdiyaariso, xoog ururin samayso. Taasi waxay kaliftay marka si loo fashiliyo dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa in ay Al-Shabaab way calculate gareen. Waxa maaha inay ciyaar ku sameeyeen, waa waxay muddo ka soo shaqaynayeen. Waa la ogaa 3 months from today, waa la ogaa inay isdiyaarinayaan, inay deegaanka Soomaalida weerari doonaan. Marka wax loogu talagalay dowladda Etoobiya iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in lagu kala dilo. Haddii arrintaasi ay dhacdo marka maxaa sahlaya? Kolkaad eegto istaraatiijiyadda security systemka internationally, waxaa dhacaysa inay Al-Shabaab helaan kala go'naanta xogta, inay siday doonaan xuduudaha uga dhaqdhaqaaqaan, isla markaana ay ku guulaystaan hadafyadooda ah inay ummadda dhibaateeyaan. Waa sababtaa, walaal.
Waa tahay, inagoo sii wadi doona doodeenna, markana dhegeystayaasha iyo sida ay su-aalahooda iyo falcelintooda uga soo dhiibteen dhinaca Facebooka.
Magacaygu waa Ilaad Aydin Xasan oo jooga degmada Bookh ee gobolka Doolo. Dagaalka ay Al-Shabaab ku qaadeen xuduudka Soomaaliya ee dowlad deegaanka ay la leeyihiin oo ay gudahana u galeen dowlad deegaanka Soomaalida, runaantii dhacdadaas mid la filayay maahan, maadaama looga baran Al-Shabaab inay ku dhiiradaan inay gudaha Etoobiya galaan. Waxaase moodaa inay arrin khaldan isku dhufsadeen oo ah in dowladda federaalka Etoobiya ay isleeyihiin aad kaga faa'iidaystaan oo dagaalo badan gashay. Waxaase ka maqan in dowlad deegaanku uu gaar cududiisa iyo ciidamadiisa ay u dhisan yihiin oo intay rabaan bay u diyaarsan yihiin ciidamadaas in ay cadow walba oo xuduudka soo weerara ay u taagan yihiin, ayna u dhuwac dhigi karaan kana adkaan karaan. Waxaanan isleeyahay qorshahaas ay soo maleegeen waa mid dhicisoobaya, maalmo gaabanna lagu soo afjarayo, iyadoo haddaba la sheegayo inay iska soo gabagabowday.
Waxaan ahay Jaamac Maxamed Xirsi oo jooga degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar, dowlad deegaanka. Ciidamada ka tirsan ururka Al-Shabaab ee gudaha usoo galay meelo kamida dowlad deegaanka run ahaantii ma aha kuwa soo dagaal tagay, balse waa rag lagaga soo taalroonaaday dagaalkii ka dhacay gobolka Bakool, sidaas darteedna xuduudda kasoo tallaabay iyagoo habqana oo jahabowsan. Balse si kasta ha kusoo galeene, waxaa hubaala ciidamada gaarka ee Liyu Booliska dowlad deegaanka in iyaguna aanay caana u lisi doonin, balse ay ku dhufan doonaan oo dhirbaxa uga daran midii hore. Waxaanay Soomaalidu ku mahmahdaa: "Duqsi ciir ku dabaal bartay fuudbuu ku gubtaaye." Walle waxaa filaya Al-Shabaab markay dowlad deegaanka soo galaan inay tahay markay dabar go'ayeen. Waxaana lagu baaqayaa ciidamada Liyu Booliska deegaanka inay xoojiyaan feejignaantoodii hore.
Magacaygu waa Faadimo Ibraahim Ismaaciil oo joogta magaalada Hargeysa. Ciidamada lagu sheegay Al-Shabaab ee dhanka Soomaaliya xuduudka oga tallaabay Etoobiya, weerarana ku qaaday magaalooyin xuduudka ku yaala, halkay markii hore joogeen? Dowladii hore markay joogtay maxay dhibkaasoo kale u iman waaye? Mise kala guurkan iyo dowladan cusubaa timid baa maarta ay la eeganayaan? Marka labaad, dowladda Etoobiya ee guunka ah, haddii dhankii Tigreega ay dhibaata kaga taallay, dee waa kii isagu ka gacan sarreeyay Abi Axmed ee ka guulaystay. Maantana Soomaaliya oo qalan haddii xaggan dhibaata oga timi, dabcan dalkii Soomaaliya gudihiisuma laga weeraray bay ka dhigan tahay. Etoobiya waxaa filayaa inay soo geli doonto Soomaaliya iyadoo ciidamo bilaa amar ku socda, bilaa shaatiya.
Magacaygu waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco. Duulaanka ururka Al-Shabaab ay shalay ku qaadeen qaybo ka mid ah dowladdeegaanka Soomaalida, oo tan iyo shalay ku wada dagaalamayeen ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska, runtii waa mid muujinaysa cududda ay leedahay ururka Al-Shabaab. Waxaana xilligan kusoo bigaya la odhan karaa duulaankan ay ururka Al-Shabaab ku eekeeyeen qaybo ka mid ah dowladdeegaanka Soomaalida. Al-Shabaab aan beryahan gelin wax dagaala oo yeeshay cudud ciidan iyo mid dhaqaalaba. Waxaase looga baahan yahay ciidamada Liyu Booliska ee dowladdeegaanka Soomaalidu si ay isaga caabin lahaayeen weerarka iyo duulaanka kaga yimid dhanka ururka Al-Shabaab. Waxaase ay tahay cidda khasaaraha ugu badan oo kasoo gaaraya dagaalkan ay ururka Al-Shabaab ay ku ekeeyeen qaybo ka mid ah dowladdeegaanka Soomaalida dadka rayidka ah ee iyagu ku sugan deegaanadaasi lagu dagaalamay.
Axmed Maxamed Cismaan oo ku sugan magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar ee dowladdeegaanka Soomaalida. Haddii aan ka soo dhiibto dooda Jimcaha ku saabsan dagaalka xoogan ee ka socda gobolka Afdheer ee u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Booliiska deegaanka Soomaalida, runtii waxaa lagu micnayn karaa dagaalka inuu yahay dagaaladii hore iyo dhibkii ay ka wadeen gudaha dalka Soomaaliya oo ay haatan soo aadeen dowlad deegaanka Soomaalida.
Rabaa inuu isku fidiyo wadamada gobolka si uu halkaa ugu yeesho galaangal xoogan oo uu kala dagaalamo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha kaleba. Balse waxaan ugu baaqayaa ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida inay sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo afjaraan si loo helo nabad waarta.
Kuwaasna waxay ahaayeen dhegeystayaasheena oo dhinaca Facebooka kasoo dhiibanayay su-aalahooda iyo aaraadooda. Aan dib ugu soo laabano doodii. Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen, markii dowladda ay hadda la wareegtay maamulkeeda, waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxay isla markiiba sheegtay in ay la dagaalamayso Al-Shabaab. Al-Shabaabna waa tan hadda ee ka gudubtay xuduudda. Marka arrintan maxay u keeni kartaa Al-Shabaab?
Bismillah, horta waxaan rabaa tan anoo kaaga jawaabahaya ciidamada hadda nimanka weeraray Ethiopia, kelmadda ah waxay u dan leeyihiin inay xiriirka labada dowladood xumeeyaan, anigu ma qabo. Arrintaasuna ma saameynayso xiriirka labada dowladood. Haddii la fiiriyo madaxweynayaasha isbedelay, madaxweynaha iminka cusub ee ku guuleystay xilligii hore wuxuu ahaa madaxweynihii ciidanka ugu badan ee Ethiopiyaanka inay gudaha soo galaan oo ka howlgalaan oo ka garab dagaalamaan ciidamada Soomaaliyeed ee ogolaaday ayuu ahaa. Marka taa ma ahan, walaalkeena ku mucaaradi maayo, sabab ma aha. Shabaab shalayna waa dirirahayeen, maantana waa dirirahayaan, berrina waa dirirahayaan ilaa ma go-aan saxa laga qaato. Markaan usoo noqdo maxay saameyna oo dowladda ku yeelanaysaa, anigu waxaan qabaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hadda dowladda tan fulintii ka dhisan, waxaan qabaa wax saameyn adaga oo ay ku yeelanayso ma jirto, sababtoo ah waajibkiisaaba wuxuu yahay Shabaab col iyo nabadba inuu uga lib keeno, labadaba weeye. Marka waa diyaargarowgii ku jiraa, ayaguna dee way sii wadahayaan inta ay wax gaarsiin karaan. Marka taa weeye, wax saameyna oo buuran ku yeelan mayso. Awalba way u socdeen. Waxa loo doortana waxay ahayd inuu Shabaab nabad iyo colaadda intaba xal uga keeno. Marka sidaasaan qabaa anigu.
Waa tahay, Xildhibaan Maxamed Xuseen Geedi, adiga sidee kugu muuqataa arrintan, mar haddii dowladdu ay u goodisay Al-Shabaab, Al-Shabaabna ay meel kale kasii dhaceen oo weerar kale iyo fronti kale ay fureen?
Waa su-aal fiican, aada umahadsan tahay. Horta niyo waa Al-Shabaab, horta waa niman aan jid iyo jahaalahayn, saad og tahayba, oo meesha loo malaynayo mooye mar walba meel kale ayay ka kiciyaan shaqadooda iyo howlahooda ka bilaabaan. Runtii anigu waxaan qabaa middan horta uu dhahayo saaxiibkay waan kaga soo horjeedaa. Ururada horta xidhiidh male uu leeyahay. Waxaa jirtay urur kasta oo Ethiopia soo galayo saldhigiisa meesha koowaad oo kasoo galo waxay ahaan jirtay dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan hadda gobolka Bakool meesha uu mataqaana ka galo ahaan jiray. ONLF oo gudaha Soomaaliya lagu soo tabaro, ururka gudaha ka dhaqdhaqaaqi jiray baa kasoo geli jiray, Atixaad baa kasoo geli jiray, waxaa kasoo geli jiray niman la yidhaahdo Oromo oo Onog la yidhaahdo oo fara badan oo xuduudkan labadan gobol ee hadda usogeysay, Afdheer iyo Shabeelle, hadda kahor lagu soo laayay baa kasoo gashay. Horta hadda ka hor waxaa jiri jirtay haddayn xidhiidh lahayn oo ururada gudaha Soomaaliya ka samaysan ay xidhiidh lalahayn, halkaa kamay soo galeen. Horta taasaan rabaa saaxiibkay Axmed inaan su-aashiisa xidhiidh male uu dhahayay mataqaanaa ururadu inaan kaga gudbo, aan uga jawaabo. Ururaduna xidhiidh bay leeyihiin. Hadda xogta aan haynana, ciidankan galay gobolka Afdheer oo kale markaan soo qaado, waxaa wataa wax saddex nin baa ciidankan iskaga hoseysay. Saddexda nin oo kale ah laba nin oo Soomaali ah oo nin uu yahay qabiiladoodana mataqaanaa mid Ogaden yahay, midna mataqaanaa dadkan oo Digil Mirifle uu yahay, midna uu yahay Oromo.
Maxamed Xuseen, waa kugu soo laabanayaa. Axmed Cabsiye aan weydiiyo. Haatan Shabaabku waxay, sidaan ognahay, inta badan ay howlgallo ka fuliyaan ama ay weerar ka geystaan goobo kala duwan oo koonfurta Soomaaliya bartamida ka mid a, sidoo kale waqooyi bari Kenya ay ka geystaan. Hadda haddii dhinacan kale ay frontline kale ay fureen, so ma noqonaysa awooddooda inay wiiqanto oo baahdo? See kula muuqataa?
Waad mahadsan tahay walaal. Horta Al-Shabaab awood ma leh.
Reality-ga kusoo dhawaada. Al-Shabaab waan lala dagaalamin ee Al-Shabaab awood ma laha. Anigu waxaan aaminsanahay Al-Shabaab 36,000 ee ciidanka Liyu Booliiska deegaanka ah bas ah haddii lagu fasaxo inay Soomaali ka sifayn karaan baan qabaa. Anigu fikirkaan anu qabaa waa sidaa weeyaan. Dad badan oo nimankan daraasad ku sameeyo aqoon weyn oo xaqiiqda saasay kuu sheegayaan. Waayo, waa midda koowaad, horta taageero shacab ma haystaan. Ta labaadna taageero dibadeed oo hadda rasmi oo banaanka uga soo gelaya ma laha. Ta saddexaadna dhismo adag iyo diyaarado ay qaadan karaan iyo tawaangi iyo technico ay ku dagaalamaan oo ka badan baroon iyo gaari qabaaloo la eryadana ma haystaan. Xaqiiqda walaal meesha ku jirtaa waxa weeyaan Al-Shabaab lalama dagaalamin. Saddex arrimood oo yaryar baan kugu sheegaya inaan lala dagaalamin. Waddankeenna waxa jooga in aan kab yarayn, waxa soo galay hadda ka hor 50,000 oo ciidamo military ah oo tababaran oo waddamada Africa iyo waddamada deriska ah ka yimid. Al-Shabaab gebigiisaba haddii la isu geeyana, si walba haddii la isu geeyo, xataa dadka qalbiga ka taageersan 10,000 ma dhanna. Adaan ku weydiiyey, intaasoo qalaba, intaasoo dhaqaala, intaasoo sannadood in lala dagaalamo Al-Shabaab oo ay weli meeshay haystaan, hadday dhuumaalaysanayaan ay hawdka ku dhuumaalaysanayaan oo wax la garan karo, magaalooyin la yaqaano oy canshuur ka qaadaan, oy degan yihiin, oy xukumaan, oy maxkamada ku leeyihiin bay haystaan. Waxaan kuu sheegayaa, xaqiiqdaan kuu sheegaya, dadku waxay qariyaan anu ma raba inaan qariyo. Al-Shabaab waa mission weeye, waa mission nin waliba siduu doono ugu shaqaysto. Xaqiiqda markaan kuu sheegay inayna diin u socon weynu nahay, Islaam baynu nahay, diinta waynu soo lahayn, wax diino cusub ay noo sheegayaan ma jiro. Nimankani waa urur siyaasadeed, waana mission.
Laakiin Cabsiyo, laakiin anagu weli ma hayno in cidda ay u shaqeeyaan iyo waxyaabahaasi arrintaas la xiriira cadeymo kuma hayno.
Adigoo waxaan ku weydiiyey 50,000 oo 57,000 oo ciidan military ah oo qalabkii, tawaangidii, beebeegii, diyaaradihii, wixii wata, waxaan dhammayn 7,000 oo askari oo tababaran inay weli joogaan magaalooyin la yaqaano oo la og yahay, oy maamulaan, oy dadka xukumaan, oo ay waddooyinka istaagaan, oy kaylaayo iyo meelahay dadka joojiyaan kuleeyihiin, waa wax isweydiin.
Laakiin ciidanku 50,000 maaha, labaatameeyo waay.
Intay ku soo galeen maalintii ay lasoo weerarayay u horreysa 50,007 ay ahayn, taanaa tiradooda ku hay. Ciidankii Kenya soo galay, ciidankii Etoobiya soo galay, ciidankii Africa dibadda laga keenay, markii laisku wada daro cid wala BBC da lafteeda laga sheegaya maalintii BBC aad ka hadlaysa hadda lafteeda, tira ahaan waxaa lagu qiyaasay 57,000 oo hubaysan inay yihiin. 57,000 oo hubaysan, 12 sannadood bay la dagaalamayaan urur yaroo aan 7,000 oo qof dhammayn, wuuna dhammaan la'yahay. War waxa weeyaan timirta laf baa ku jirta, laftu maxaa la yidhahdaa, hashu masaar lafta aad maankaygii gaday ma masaar bay lafta. Su-aasha meesha ku jirtaa waxa weeyaan Al-Shabaab wuxuu u eg yahay mission. Al-Shabaab lagama adkaan waayin, xoogaysan kari maayaan, tabar ma laha, waa wax aan jirin weeye. Laakiin waxaan kuu sheegayaa qalbi iyo isku tashi iyo la dagaalan lagala loogu talaga in la dagaalamo rabo. Intaana kuu sheegaya missionka dhabta meesha ku jira intaa ummadda Soomaalida aan u sheegaan rabaa.
Jalaal Cabdullaahi.
Wadamada Africa ku jira inay mushaar ku qaataan askartooda jooga Soomaaliya oo ay dollar ku qaataan weeyaan missionka meesha ka dambeeya. Xaqiiqda kusoo dhawow.
Waa tahay, taasi inkastoo aanan haynin oo adigu noo sheegayso, haddana waxaanu aadaynaa Jenaraal Cabdullaahi Aadan Xuseen. Jenaraal, sidee u arkaysaa arrimahan masalan uu ka hadlayey saaxiibkan hadda qadka nagula jiraa?
Horta de anigu markii horaanba sheegayba, hadda annaga Soomaali ahaan de xaduud beenaad baan u aaminsannahay. Xaduudka dhinacaasa wax lagu heshiiyey oo caalami ahna maba jiraan. Taa markaan ka gudbo oo xaduud beenaadka laftigiisa aanu raacno sida labada dowladood ay u kala fadhiyeen, walaalow, ciidan Ethiopiana oo aan 10,000 ka yarayna gudaha ku jira, gaar ahaan gobolkaas. Waxaan kuu sheegay inay Xudurna ka joogaan, Waajidna ka joogaan, Gabana ka joogaan, Luuq, Bardaala magaalada la yidhaahda ay joogaan. Intaasuba ay yihiin ciidan Ethiopiana. Halkaa gobol ciidanka jooga oo ah laba guuto ama saddex guuto Ethiopiana ku dhow, ma aysan diyaarin weyn hal guuto oo Soomaali ah oo ay qalabeeyaan oy hubeeyaan. Marka problemku waxa weeye, ciidankan yimidu uma imaan danaha dalkooda ee hawl kale u yimaadaan, waayo cadowga Soomaaliya haysta oo ka dhashay Oo Shabaabka inuu dowladahooda ku fiday diidanayeen, bilcagsi hadda waa ku fiday. Marka arrintaas waxa weeye waa arrin u taalla dowladayada iyo heer dowladaha IGAD ama heer goboleedkaas ay khusayso u taalla weye in nidaamkan ay African Unionka hadda ku shaqeeyaan dib loo fiiriyo. Waxaanu weligan ka hadlayna weye, war dagaalkan daacad lagama ah, war dalkan in cadowga laga qabto daacad lagama aha, war dal walba dan buu usoo galay. Marka waxa weeye yaanaan cagagubyoon, waa noo muuqatay, waanu ka hadlaynay. Qaranka Soomaaliyeed madaxdiisaanu ka warsugaynaa. Hadda waa cusub yihiin, ma degdegayno. Tallaabada ay qaataana kolleyba dalkan iyo dadkan lagu jihayn doonaa.
Xildhibaan Maxamed Xuseen, haatan waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe, waan soo dhowaanay. Marka xalku muxuu noqon karaa?
Iyo xalku wuxuu noqon karaa xaaladaasi dowladda Soomaaliya in ciidamada jooga ee mataqaanaay nabad ilaalinta u jooga in ayn la xisaabtan ay samayso. Haddii han xoolo lagu siiyo, xoolaha adaa laga rabaa maamulintooda. Ciidankan waxaa loogu talagalay inay dalka Soomaaliya ilaaliyaan, cadowga joogana ay la dagaalaan, ee looguma talagelin inay joogaan guryaha iyo meelaha magaalooyinka waaweyn. Waxaa loo baahan yahay marka dowladda Soomaaliya in dowladdii hore aad bay uga gaabisay arrintaas, laakiin middan hadda joogtay cusub inay samayso in dowladda ciidamada jooga, ciidan kasta gobolka jooga in ay la ku samayso isla xisaabtan oo ay howlgeliso oo ay magaalada iyo areankeeda iyo isku dhaqdhaqaaq iyo labada magaalo dhexdoodii in ay ka howlgeliso. Ciidanka Soomaalidana sidoo kale aan un iska fadhiin, isaga laftiisa ay ka garab dagaalamaan oo magaalooyinka markii maanta magaalo la qabtana magaalada ku xigta la qabto oo la ilaaliyo magaalada aan laga soo gelin. Marka xalku wuxuu ku jiraa Al-Shabaab, sida uu sheegay saaxiibkay, Al-Shabaabka areadan jooga aad buu u tawreer yahay, aad buu awood yar yahay, laakiin waxaad moodaa dhowrka sano u dambeeyey in aan wax dhibaataa soo gaadhin oo iyagu ay korahayeen, dowladda Soomaaliyana ay iskaga ekaatay meelaha ay magaalooyinka waaweyn iyo kuwa nabad ilaalintaba. Marka xalku wuxuu noqon karaa in Al-Shabaab dowladda cusub tallaabada ay sheegaysa ay kaga dhamayso, dowladda Etoobiya ee xuduudka ay la leedahayna ay mataqaanaa iskaashi ka samayso oo dhanka xuduudda ayadana ay soo adkayso oo firxadkooda sifo markii xaggan laga galo xaggaana looga soo galo wax mataqaanaa dhexdooda ku.
Waa tahay, xildhibaan, aad baa umahadsan tahay. Axmed Cabsiye, adiga xalku muxuu kugu muuqdaa?
Walaal, xalku waa 1 plus 1 is 2. Waa wax very simple ah. Waxa weeyaan xalku wuxuu u baahan yahay afar arrimood. Marka hore wuxuu u baahan yahay xog iska kaashi wadamada Geeska Afrika oo dhana, Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti, Somaliland, areadaas oo dhan, Soomaaliya, inay macnaha iska kaashadaan xogta nimankan iyo dhaqdhaqaaqooda, meesha dhaqaaluhu kasoo galo, siday u shaqeeyaan iyo xog iska kaashi sidii hadda ka hor ay ahaan jirtay. Waa midda koowaad. Talabaaday u baahan tahay waxa weeyaan, walaalo, waxaa la yidhaahdaa ninna gacmihiisa gacma aan ahayn biyo kagama dhargo. Ciidankani 10 sannadood iyo ka badan bay fadhiyeen Soomaaliya. Haba yaraatee ee maalintii dagaaladii ugu horreysay ninka la yidhahda Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay yar durkiyeen, halkii looma dhaafin. Muhiimaddu ma aha sidaa, waa inaa lacagta faraha badan ee ku baxaysay beesha caalamku ku bixinayso ciidamada Etoobiya, ciidamada Kenya, ciidamada muxuu ahayey Burundi iyo ciidamada
Axmed, inoo soo koob, waktigaa nagu ciriiriya.
Ye inaa tababarka loo wareejiyo ciidamadeedna, islamarkaana gobol walba ciidamo iyo guutooyin dhammaystiran oo baacsada iyaga laga soo la abuuro. Xalku waaba intaaba.
Waa tahay, Axmed, aad baa umahadsan tahay. Axmed, aad baa umahadsan tahay. Jenaraal Cabdullaahi, adigoo soo koobaya, xalku muxuu ku jiraa?
Bismillah, xalka koowaad anigu waxaan u arkaa in dowladayada Ilaahay waafajiyo nidaamkii ay dalkan amnigiisa ku hanan lahayd. Ka labaad waxa weeye in qodobka koowaad in dowladdu markay hesho waafaqdo ay haddana la dhiso ciidamadii u babacdhigi lahay. Waxa kan wax buuran ma aha sida la sheegay, haddii Ilaahay idmo. Marka wax walba waa dowlad, xukuumad cusub weeye. Xukuumaddaas ha dhiseen, markay dhisaanan ka hadli karnaa.